Cabaaro adiga 60 daqiiqo oo kale guriga ayaa dabkiisa habaaro zaa'id oo ku socyay. Saacada kadib waxaa soo gaaray gobolka Banaadir soo gaaray dabkana, asiga ayaa kaalin weyn ka geystay. Ilaah mahadsan, wax caruur hadda wax naga gaara ma jiraan.
Ciyaalaa ku jireen, ciyaalkii anagaa markaan soo gaarnaba aa ka wada bixine. Sida hadda wax dhib oo naf ee meesha wax oo ka dhac ma lahan.
Waxaan dalbanaynaa wallaahi dee dadkii masaakiina iska lahaa gurigan oo iska danyar, waxaan codsanaynaa haddii la saacidi karo in la saacido walaalahan. Annagu intaan ku awoodi karno oo aad enerjigana ku bixina waa ku bixinay.
Guryo ku yaala isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka kacay dab aad u xooggan, kaasoo dhaliyay khasaaro burbur hantiyadeed ah. Guryahan oo ah ilaa iyo dhowr boos oo dabka ka kacay ayaa dabka markiisii hore waxa uu ka dhashay koronto, taasoo sababtay ilaa dhowr boos oo halkan ku taala inuu dabkani ku baaho. Ugu dambeyn waxaa halkani soo gaaray kooxaha dabdamiska oo gurmad u fidiyey guryihii halkani ku basbeelay.
Waa dhowaa saaxib, abaar 6 saaci bar markay eed anagoo meeshan Ceelgaabka shaqeynayna dab holcay kor aa ka aragnay. Markaan gurmad soo sameynana dabkii oo waxyar kor sii aada aan laga gaarin, waxaa sameynay alaabihii markaas wix muhiim ah ka bixine. Alxamdulilah, wax khasaara hadda oo zaa'id oo gaar ma laha.
Si ay kuu suurto gashay dabkii socda inaad wax bixisaan?
Dabka sidiisaba koroo ku socday, wax dhulka bilowda ma aha. Dabka hadduu kor ku socdo wax waa la badbaadi karaa. Sida oo ay idin muuqata waab ujeediinba, wixii markaas oo khasaara laisdhehay waa la badbaadi karaa, waa badbaadine. Dabkana kor ku ekaada, alxamdulilah, wax kala dhiba gaar ma.
Wuxuu ka kacay dabka ma ogaateen?
Dabka wax ku kacsaan umaleynaya in ay koronto tahay umaleynaya.
Haye. Yaa idin soo gurmaday marka idinka caawiyo?
Gurmad maasha Allah, sida oo dabdamiskana soo gaareen, si dhaqsiya nagu soo gaareen weliba oo xil loo baahnaa imaadeen.
Inta ku baaba'day, inta ka badbaadisay yaa badnaa marka?
Wallahi intaan badbaadina way badnaayeen.
Sax.
Laakiin khasaara hadda uu muuqdo kor leh waa bis.
Xilligii dabku kacay guriga wax ku jira mala miya?
Ciyaalaa ku jireen, ciyaalkii anagaa markaan soo gaarnaba aa ka wada bixine. Sida hadda wax dhib oo naf ee meesha wax oo ka dhac ma lahan. Alxamdulilah, waa cimana.
Khasaaraha hantiyadeedu marka dabkan uu geystay maxaad qiyaasi kartaa?
Wallahi wax hadda laidin sheegaya ma laha. Khasaara hantiyeeta ujeedin waa gaari, burbur muuqda waaye. Wax hadda oo qof aan hadda arkeynin ma laha, aan leeg wareysanaya ma aha.
Walaal, meeshan waxaa ka kacay dab maanta, waxaa ku gubtay sida arkaysaan guri. Dabku wuxuu kacay duhurka markii la joogay 12-kii iyo bar, salaada duhurka la galayay. Sidaa darteed marka dadku aniga waa la iga soo horreeyey, laakiin sida khasaaruhu nagu soo gaaray gurigoo gubanayaan nimid. Sidaa darteed marka waxa ugu weyn oo hadda meeshan intaan aragna ka dhacay waa bahalkii khasaare maaliyadeed, wax dadahoo wax ku gaareen ma aanan arkin. Marka khasaare weynaa ka dhacay meesha sidaad ujeedaan. Ilaahina waxaan uga rajaynaynaa dadkii iska lahay walaalaheen ahay inuu bedel khayr qaba siiyo.
Khasaaraha hantiyadeed ka dhashay waa mid noocee ah?
Intaan ognahay hal guryaa ku burburay sida hadda aan dhex taaganahay, guryaha kaloo deriska la'ana waxbaa gaaray. Sidaa darteed marka annaga sooma aanan tira koobin weli, shaqadii aan ku jirnaa gurmadka, marka intaasaan ognahay hadda.
Khasaaraha hantiyada aad sheegtay ma mid dhaqaale ah mise waa agabka guriga yaallo ku baaba'ay?
Agabkii guriga yaalay waan hubnaa, sidoo kalena waxaan dareemaynaa inay dukumenti iyo waxyaaba muhiim u ahaa inay guriga ku baaba'een.
Yaa damiyey dabka?
Dabka waxaa damiyey dabdemis, ma garanayo, gobolka Banaadir in laga wacayaan rajeynaa, dad iga soo horreeyaan waceen.
Ma idinka soo daahay?
Maya, lama soo daahin, xilli fiicanaa la yimid, laakiin dabku asagaa xooli ku socday.
Khasaaraha kale ka waran?
Wax kaloo khasaaro annagaan ognahay ma jiraan.
Maxaad dalbanaysaa?
Waxaan dalbanaynaa wallaahi dee dadkii masaakiina iska lahaa gurigan oo iska danyar, waxaan codsanaynaa haddii la saacidi karo in la saacido walaalahan. Annagu intaan ku awoodi karno oo aad enerjigana ku bixina waa ku bixinay. Sidaa darteed marka ha la caawiyo dowladda iyo dadka wax bixiya iyo deriska iyo ganacsatada, ha loo gargaaro dadkaas masaakiinta walaalahan oo khasaaro u gaaray.
Alxamdulilah, ilaah mahadis waaye. Dabkaas ilaah naga soo gaaray. Waxaa ku mahadsan bulshada deegaanka xaafadda dhamaa soo gurmaday. Cabaaro adiga 60 daqiiqo oo kale guriga ayaa dabkiisa habaaro zaa'id oo ku socyay. Saacada kadib waxaa soo gaaray gobolka Banaadir soo gaaray dabkana, asiga ayaa kaalin weyn ka geystay. Ilaah mahadsan, wax caruur hadda wax naga gaara ma jiraan. Gabdhihii iyo caruurtii ilaah nooga badbaashay, waan ka bixinay. Wax xoolo oo maanta meesha ku baaba'ay oo xoolo weyn oo anaga maanta aan sheegayna ma jiro, alxamdulilah. Wixii gurigaana iyo waxawaaye wax laga gudbayo oo xilli walbaba laga gudbi jiro waay, dib hadduu u dhaco xaalkiisana oo laga warhaya. Wax kaleeto hadda dhibaato ay jiraan male gobolka Banaadir.
Ma jiraan guryo kaloo dabka uu ku baahay?
Waa jiraan laba qolo oo waxaa jiro guri kaloo ku dhiganaa jiro oo dad danyar oo ayagana ay degnaayeen oo dabka kacayaa jiro. Ilaaha ku mahadsan, waxaasoo dhan hadda gobolka Banaadir iyo dadki bulshada dhammaan oo dariska ah ayaa kaalin weyn ka geystay oo anaga aan ka mid nahay. Ilaahana ku mahadsan, wax dhibaato nafa jira ma laha. Dabka waxaa dhaliyay walaal korontaa dhalisay.
Korontaa dhilay marka hore, koronta ka bilowday, kadib ilmihii ayaa laga saaray, kadib dabkii ayaa xoogsaday. Cabaar intaan la dagaalayna dabkii inaan damina aragna kadib aa gobolka ka soo gaaray.
Ujeeda dadka dhanba intee eri jiraa, intee loo jiraa, war meeshaan geel waa intoo geel jiraa socotaba hadda. Qof walba waxa waaye cuno u socdaa, yaa qaaday adiga.
Iid doraba ma arkinba. Weli iidda la sheegaya macnaha waa maqalnay, laakiin ma arkin. Dadka iyagaa uleys haystaba, qabuur qodo waa ku jiraaba, iidba ma arkin.
Maalinta saddexaad ee ciidda Carafa ayaa si weyn loogu dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo la arkayo dadyow faraxsan kuwaas oo raxan raxan u socda kuwa oo ciidaya. Haddaba dulucda sheekadeena ayaa ku geedaaman maalmaha ciidda iyo dhaqaalaha iyo caqabadaha ay la kulmaan darawallada kaxeeya mootobajaajta, taasoo ay gaadiidka ugu badan ee la isticmaalo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalmaha ciidda oo dadyowgu inta badan ay aadaan goobaha dalxiiska iyo meelo kale oo eheladu ay booqdaan, iyaga oo raaca gaadiidka ugu badan Muqdisho laga isticmaalo bajaajta, dhalin badan oo kumanaan gaaraysana shaqa abuur oo u yahay ayaan dhex qaadnay mikrofonka Somali Cable, annagoo wax ka weydiinay dhaqaalaha ay ka abuureen, culeysyada dhaqaale iyo culeysyada amba caqabadaha kale ee waddooyinka ay kala kulmaan.
Dadkii ilaa iyo hadda hilib ley ka wada ordaya hilib, mafahmino, wax cadinaa ma jirto. Maalinta koowaad ugu darneedaba anaga aan shaqaynayna oo maalinta Axadda, maalinta ciidda, maalintaasaa ugu darneedaba. Marka niya waxa waaye waa yaabanaya, maalmaha kale xoogaa roonaayeenba soo ma filaya aniga.
Maalinta ciidii koowaad dhaqaalaha qabatay iyo maalinta ka horeysa bal ka war.
Maalinta ciidda koowaad waxaan qabtay niya wax la sheegi karo ma abna. Ciidna waa ahayd moo dadka waxa waaye niya hilib waxay ordayaan niya xoolo iyo inta ka aniga Afgooye ka shaqeeyaa, saakii Afgooye ka soo baxay,
Hey, hey,
Xamar ilaa Afgooye ka shaqeeyaa, mafahmino. Dadkii waa iska socdaan, laakiin dadki waa dad macnaha waxa waaye oo hilib u socdaan waaybo, dhammaantood hilib wada u socdaanba.
hey, hey,
Haa, ilaan waa dad marka waxaad ii qaadida ku xisaabtamay dhaqaalaha markaas waa ku xisaabtamay moo. Wallahi shidaal waxaa kusoo shubtay $6, shidaal kusoo shubtay saaki, mafahmino. Shidaalku waa kay waa ku jira hadda.
hey, saacaddaa degid.
Haa, saacadda hadda waa degatay, waxna maayo.
Hey, qarashna maysid, shidaalka xataa maysid.
Ha, maxaa la samaynaa saaxo? Shidaalka taa shidaalku waa hayaa, laakiin wixii maraay waa xoogaa maqaayaan gale waa ku quraacday, wax bartood mobilku way igu jirtaa, maasha Allah.
Hey,
Runaantii maanta oo aan shaqaynayno way kasii daran tahay. Taasna waxaa u malaynayaa inay tahay in busaarad ay jirto oo caasimadda busaarad ka jirto. Ciidihii kale, ciidaha kale, ciidihii kale, maxaa la dhahayay, ciiddii kale hadda aan soo dhaafnay way noo qurux badnayd, balse laakiin ciiddan wallaahi ciid oo waxay noo ahayd inay ciid tahay xitaa ma u malaynaynin anaga koos, maxaa yeelay suuq wuxuu iska ahaa iska faaruq faaruq u ahaa. Maxaa la dhahay, wax saas oo shaqana ma aysan jirin. Taasna koley waxay caddeen u tahay waddanka inaysan waxaa waye wax dhaqdhaqaaq iska jirin.
marka bal caqabadaha ugu waaweyn aad la kulantaan maalmaha ciidda maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah jagboontiyada ka mid ah, jagboontiyada oo time culus naga qaata oo aadna lagu daahiyo aa ka mid ah dhibaatooyinka aadka u weyn maanta mootoollada haysataa. Waxaa ka mid ah jagboontigaasa ugu culus.
Maalmaha ciidda waxaa ugu badan majaamka ah in waqtigeeda ka khasaariyo markaa u socoto kale meelo isku dhow in saacado ay kugu qaadato.
Wallaahi horta anaga horta waxyaalaha ugu badan ee maanta anaga waqti naga cuno bajaajley haddaan nahay waxaa waaye jagboontiyada waaye. Jagboontiyada aad waxaa ugu qabnaa culeys aad u fara badan ugu qabnaa. Qofkii aawadad jagboontiga cabaar aa ku heysid, qofkii uu kaa degaa lacagtaa kula soo heshiismaya, lacag keer ugu siinaa, adigana waxaa waaye cariirigaasaa ku jiraya. Markaa ka baxdidna wax ma sii arkaysidba, waxaa waaye waa faaruqtaag kala ku soo baxay. Marka saameynta ugu culus ee na haysato waa jagboontiyada.
Iid doraba ma arkinba. Weli iidda la sheegaya macnaha waa maqalnay, laakiin ma arkin.
Maxaa dhahday?
Iidda waa maqalnay, ma arkin.
Oo sidee ah?
Ma arkin ba iidtii lacag la heli jiray moo, oo mootooyinka markaa iid tahay oo la shaqay jiray moo, oo lacag fiican la heli jiray, ma arkine.
Haye, maxaa sababay?
Waxa sababay dhibaatada magaalada taallo, baahida taallo, gaajada magaalada taallo, silaca yaallo. Dadka lacagba ma haystaan.
Haye, oo maba la ciidin?
Wixii haysteen qabuuraha lagu soo qoday, dadka qabuuraha la aadeen, dadka la soo bixinaya.
Maxaa dhahday?
Wixii haysteen qabuuraha la aadeen.
Oo maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa macnaha dadka iyagaa uleys haystaba, qabuur qodo waa ku jiraaba, iidba ma arkin.
Haye, bal hadda maxaa leedahay marka qarashkii ciidda lagu ciidi lahaa iyo ulxiyadii iyo damaashaadku lagu aadi lahaa meelo kale lagu xaliyey?
Haa, wixii waxaan u malaynaa macnaha markaa aragnay magaalada hadda waa taasaa mooto la saaran yahay, hadda waa yar tahay maalintii saddexaad moo. Marka waxaas dhahnay dadkii lacagtii Maadaama magaalada laga waayey oo dadkii iidaysaay la waayey oo meelihii la aadayay, oo aniga hadda kula hadlayo mar ma tegin beer, mar ma tegin beer lagu iidaysto, mootadaa ma geeyin.